Aniga dee laba marna xildhibaan waa soo ahaa, xeer hoosaadka iyo dastuurkana waa akhriyaa. Su-aalaha ay weydiineysaan hadda media u yeerteen, su-aalo ku saabsan amniga iyo su-aalo ku saabsan qandaraas ganacsi qeyb saddexaad iyo dowladda dhex maray, in public looma sheegi karo. Waa in si gaara ay weydiisaan. Su-aalaha uu weydiiyey waa ka jawaabi karaa, waa idinkaga jawaaba, diyaaraan u ahay, laakiin mediaha oo jooga oo public iyadoo ah lagama jawaabi karo. Xeer hoosaadka qodobka 42aad aynu ku qoranta haddaa akhrisan yahay, haddii kaleeto.
Wasiir, inaad meel kale aadid ma ahayno. Hadda maaragtay wasiir, xildhibaanadii aqoontoodii iyo garashadoodii iyo waad dirtay. Okaadi, haddii markaagaad hadashay waa hadlaynaaye. Annaga marka waa iska kaa celinaynaa, marka si sax oo legal aan iska kaa celinaynaa. Problemna ma ahano in la wada hadlo, la xisaabtamo. Wasiirka iyo wasaaraddaada iyo waxaan shaqadooda ahayn haddaan galno, waadna qaban kartaa, annaguna waa iska kaa qaban karnaa hay'adada. Ma garatay? Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray, aniga laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo qof kastoo Soomaaliyana uu maaragtay maskaxdiisa ku taagan. Hadda sharciga waxaa jira sharciga batroolka. Hay'adaha marka la dhisayo ama shirkad contract ama qandaraas la siinayo, ma waxaad ku fiirisaan shirkaddaas aad qaadanaysaan capacity-geeda, waxa ay haysato dhaqaalaa, equipment-geeda iyo maaragtay qalabka ay haysato, mase waxaad u fiirisaan naasnuujin oo qaraabakiil iyo saaxiibo iyo friends iyo saasaad ku doorataan?
Heshiisyada aad ka hadashay oo aada leedahay ma la isku naasnuujiyaan, dee heshiis la isku naasnuujiyo hadda wixii ay iga celinaysaa adiga aad hadda i weydiisay, ma ogtahay heshiis aan dad wax lagu naasnuujiyey ma jiraane. Qodobadaas iyo sharciga sida uu yahay ayaa marnaa marka aan heshiis annaga bixinayno. Shirkadda aada sheegtay oo Soma Oil runtii wax fiicanay qabatay. Waxay qabatay 2D seismic oo aan waddanka laga sameyn. Waddanka waa inuu ogaadaa inuu resource leeyahay in kale. Si lagu ogaadana waa inaad yacni samaysaa seismic inaad samayso. Waa shirkaddaas lacag ee iyada leedahay oo ilaa 48 milyan, 50 milyan ku dhowey gelisay inay 2D seismic ay samayso, oo wax fiican oo maanta aan dhihi karno waddanka Soomaaliya khayraada ku jiro waxaa asal u ahaa baaritaankaas ay shirkaddaas samaysay. Waxaa soo haray heshiiskii ahaa Liberty, saddex block aan la galna. Waa runta sidaa sheegtay waaye, block ama xirmo ku taallo Galmudug, xirmo ku taallo Jubbaland iyo xirmo ku taallo South West ayaan la galnay. Sidaa sheegtayna waa saxoo ra-iisul wasaaraha warqad buu soo saaray oo uu leeyahay hala marsiiya IMCC. Marka process socda waaye, hadda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin sharcigaas, heshiiskaas, heshiisku waa heshiis sax ah oo la galay oo socdo oo valid ah oo shaqaynayo. Wixii ka dhinayo in la meel mariyo ahaana waa la meel marinaa, insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaad aada uga shaqayseen arrimihii batroolka. Sharcigii batroolka waad dhamaystirteen, waxaa maqan sharcigii macdanta. Goormaad noo keenaysaan? Sharcigii batroolka waad dhamaysteen, sharcigii macdanta wuu maqan yahay, goormaad noo keenaysaan? Waa su-aal oo taasaan qabaa su-aasha. Midda labaad waxa aan ka dhiibayaa ka dabatag su-aashii ahayd iyo arrintii wasiirka aad ka jawaabtay oo ahayd waxyaalaha meediyaha aynu ku talagalnay iyo waxaynu ku talagelin. Waxaa moodaa is araggeennii koowaad oo kan ka horreeyey inaanu isla meel dhignay oo isla garanay wixii, maadaama ay tahay wax heer caalami ah oo petroleum ah, awood dowladeedna aynaan weli wax ku ilaashano, shirkado aynu ku difaacno aynaan lahayn, in waxyaalaha qaybtooda aada sir inoogu yihiin baynu horey isla qaadanay. Arrinta iyadana waa arrin jira. Meediyahana inaan hadeerta kula la kaashano, inaan idinka dalbano inaan soo bandhigno waa nagu qalad oo horey naga hadalay. Hadday dhacday oo hadda naga timina, waxaanu ka dhiibaynaa apologies. Horena ra'yiga waa u qabay, hadeerna waa qabaa, oo aniga horey uga araartay oo idhi wixii shuruuca maanta oo petroleum ah Soomaaliya aan cid la galno, hadday banaanka inooga baxaan ku ammaan heli mayno. Waa inaga hal baa jidha, wasiir. Waxaa fiican dadku in xaqiiqda loo hadlo oo heshiisyadiina waa badan yihin. Habeenba meel baa laydinku sheegaa. Haddeer qadar ugu dameysa Allah waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen.
Guri iyo reer iyo guri iyo bad iyo berri meel aad maraysaan iyo meel aad wax ka taagaysaan iyo cidaad leedihiin waxbaan idiin wadnaana ma anaan arag oo wax soo socda. Baddaa kacsan, waxay maqli jireen qolooyinka doonyaha rartaa, baddu waa kacsan tahay safaratan, badda la mari maayo. Batrool iyo dhul la qodayo haddii bad kacaysa aad ku baajinaysaan, badii degi mayseen. Wixi aad qaban lahaydeen xilligaa qaban lahaydeen in la helo. Ta saddexaad waxaan leeyahay, annaga waxaana guddigii hawsha ku shuqul lahaa wasaaradahan u xisaareen, wasaarad ka mid oo weliba ugu fac weyn ugu weyn ba ahaydeen. Qaybtii kale ma hayno, Ilahay idinka iyadana waa helaynaa. Wax wada shaqayna oo markaa aad ilaa deegaanadii baanu matelaa, deegaanada tan iyo soonayaasha tan ay.
Inkastood markii hore difaac naga xidhatay, waad mahadsantahay saa uga ma sheegtay. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah maraakiibta imaanaya dalkeena soo gelaya shidaalka iyagoo qaydhiin bay qaadayaan oo wadankoodii bay la tegayaan oo halkaasaa lagu baari doonaa oo lagu kala saari doonaa. Su-aasha kale, shaqaale Soomaaliya, maadaama sidaad sheegtay dadku aada u weydiina khayraadkan, wala dadku khayraadka ilaashanayaan oo indhahay ku wada hayaan, maadaama maalin subax kasta aad meel wax ku saxeexaysaan, maadaama ay taasi jirto, shaqaale fara badan oo maraakiibta la shaqeeya oo Soomaaliya ma u samaysan oo ma u tababarteen? Ta kale waxay tahay, gobolka Sool waxaa ku yaal ceel weyn oo la yidhahdo Holhol oo qolyo kalena ilaashadaan. Kaa laftigiisa waxaa nagu maqaalaa Qadar, miyay idigala hadleen? Ma idigu jirtaa tirada? Ma idigu jirtaa xisaabta? Inaan taa wax ka ogaadaan aan rabnaa, insha Allah.
Aan ka helo agaasimaha hadda wuxuu sheegay tusaale ahaan inay dadkan oo macdantan waxyaabahan yaryar ay meelaha ceelalka iyo meelahaas ay ka helayaan, tusaale ahaan ay tahay si sharci darra ah. Wasiirkana hadda wuxuu sheegayay in qofka muwaadinka Soomaaliyeed sharciga siduu dhigayo inuu qodan karo oo la soo bixi karo. Hadda agaasimaha wuxuu sheegay in case tusaale ahaan dadka haddii ay soo helaan wixii kuma sheegayaan meesha ay kala yimaadeen mise ay ka heleen. Marka suurtagalna ma noqon karto tusaale ahaan qof walba haddii aniga maanta meel oo gurigay mise ceel mise meelahaas waxaan ka helo, micnaha in wasaaradda la wargeliyo, ma tusaale ahaan ay iyada ay ogaato wixii iyada ay sameyso, mise qofkii meeshaas waxyaabahaas uu ka helay mise xogtoodii uu helay ayaa tusaale ahaan ku lahaan karo door iyo waxyaabo soo noocaas oo kale. Taasaan rabaa inaan tafaasiil aad naga siisaan.
Qodo ma isagoo crude ah ayaa la qaadaya meel kale lagu soo sifeynayaa, mase waddankaa lagu soo sifeynaya, waddan gudihiisa ayaa wax looga qabanaa? Annaga hadda refinery ma lihin oo waddan gudihiisa wax loogama qaban karo, laakiin waxaan ku tali jirnaa inaan shirkad heshiis la galno oo refinery laga sameeyo waddanka gudihiisa, si hadhow crude-kii waddan gudihiisa loogu sifeeyo. Laakiin mar walba capacity-ga oo lagu sifeyn karo waxaa laga yaabaa inay yani ay aada u yar tahay. Inta badanna waxay noqon doontaa in meelo kaleeto lagu soo waxeeyo, laakiin waxaan rabnaa inaan yani at least xitaa maalinkii 50,000 oo barrel haddii xitaa lagu bilaabi karo, sababtoo refineryga qaali waayo. Mid capacity 1 milyan oo barrel maalinkii samayn karta haddii loo baahdo, waxay ku kacaysaa billions ay ku kacaysaa. Marka mid yaroo ilaa 50,000 samayn karto, refine garayn karta maalinkii haddii la helo lagu bilaabo, waa la samayn karaa, gudaha waa lagu waxayn karaa. Qor ah 10% camal in yani local ay noqoto, inta kaleetana ay meelahaas kusoo waxeeyaan. Middaas waa middaas oo ma haysano. Midda kaleetana waxay ahayd shaqaalaha maraakiibta. Heshiis walba oo PSA oo aan saxiixno waxaa ku jirta wax la yidhaahdo local content, shaqaalaha ka shaqeynaya inay Soomaali noqdaan, shirkadaha oo service siinaya inay Soomaali noqdaan, maxaa la yidhahda logisticska kuwa siinaya inay Soomaali noqdaan, maxaa la yidhahda management levelka oo shirkadda nafteeda in Soomaalida loo soo train gareeyo ilaa hadhow marka ugu dambeyso ay ayaga ay la wareegaan. Waxa la yidhahdo technology transfer ayaa qayb ka ah local contentiga. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed ujeedada ugu weynba waxa waaye dee resourceka annaga aan lahayn, dadka ka shaqeynaya, dadka maamulayo, waxa dhan inay Soomaali ay noqdaan waa marka ugu dambeysa waxa aan rabno. Laakiin marka ugu horeysa waa laga yaabaa qof Soomaaliya hadda shidaal si loo sameeyo yaqaana ma jiro, ma ogtahay, inay tiro ay wataan Laakiin tiro aan ku darno ilaa laga gaarayo aan ka helayno knowledge transfer. Markii la gaarana kuwii Soomaalida ahaa ay kuwo kaleeto Soomaaliya sii train gareeyaan, markabka dhan Soomaaliya ay saas uga shaqeyso. Taas waa midaas. Xildhibaan Frank wuxuu weydiiyey ayadana yani midda ahayd ganacsatada yaryarka oo hadda ama dadka qoto oo macdanta. Hadda qofkii qoto sharcigii sharci ay ku qodanayaan ma jirto, waa sax oo laakiin dee artisanal mar walba waa la ogolyahay. Sharcigii 84-kina waa qoraaye, kan haddana waa qoraa, oo yacni in wax yar dadka inay ka intifaacaan zoonaha ay degan yihiin, waxay ka helaan oo ay ama meesha gudaha ku process garaystaan ama dibadda u qaataan, wax diidaya ma laha, sharcigaa ogol. Laakiin sharcigan cusub wuxuu leeyahay waa inay license u qaataan, license-kana waa la siinaa qofka muwaadin hadduu yahay. Midda ahayd Hol Hol aa ka hadashay, adiga Hol Hol deegaankaaga waa adaa masalo. Hal xirmo oo Hol Hol ceelka ku yaalla oo hadda ka hor company hore loo siiyey, laakiin ay ka baxeen heshiiskaas oo aan hadda heshiiska aan soo galna qayb ka ahaa jira. Marka Hol Hol waxay qayb ka tahay xirmooyinka hadda heshiiska aan.